Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida Academy iyo course-kii taxana ahaa aynu ku baranay programming language loo yaqaano Dart. Kan waa casharkeenii afraad ee chapterka saddexaad. Waxaanaynu markaa casharkan ku eegi doonaa wax loo yaqaano for loopiska, kaasoo guud ahaan casharkan iyo casharka ku xiga baynu ku baran doono noocyo ka mida noocyada waxa weeyaan luuqadda Dart loo yaqaano loopskeeda, kuwaasoo aynu ka xusi doono wax loo yaqaano for loop oo casharkan ku baran doono, iyo casharka dambe aynu ku baran doono wax loo yaqaano while loop iyo do while loop. Waxaa inoo hari doona markaa loop kale oo isagana inta badan waxa weeyaan qaybaha collectionska aynu ku baran doono, loo yaqaano for in ama for each. Waxa weeyaan iyagana aynu gooni u eegi doono labadaasina. Marka ugu horreyn for loopkeenu casharkeena ku eegi doonaa afraad ee chapterka saddexaad. Waxaynu markaa soo furnaa waxa weeyaan file cusub. Waxaa leeyahay markaa 04 underscore, deedna marka waxaan leeyahay for.dart, deedna waxaan leeyahay markaa exploreka iga soo xidh. Entry levelka aynu ka gelina markaa waxa weeyaan luuqadda loo yaqaano Dart waxaa markaa functionka loo yaqaano void main waayey. Haddaba si aynu u baranno markaa cashirkeena, waxaynu ku eegaynaa in wax loo yaqaano for loop oo nooc ka mid a markaa loopiska ay leedahay luuqadda Dart. Guud ahaan loopiska shaqadiisu waxa weeyaan waa qeyb ka mid a ama block of code, qeyb yacni code ah ayaa waxa weeyaan multiple times ama marar badan baa lasoo celcelinaya. Marka tusaalehaan waxaa inoogu filan haddaynu u baahan nahay inaynu markaa 10 jeer aad soo daabacdo hello world ama kelmadda loo yaqaano hello 1 2 3 aad qorto, halkii aad 10 jeer aad ka qori lahayd ayaa waxa weeye marka waxa kuu saamaxaya codekan loo yaqaano loopiska. Tusaale marka haddaba aad doonayso inaad qorto markaa codekeena ugu horeeya for loop baa loo yaqaana. Waxaad qoraysaa markaa for, marka waxaan qorayaa variable baan samaynaya loo yaqaana integer. Sidii caadigeed baa markaa u samaynaysaa integer i. Markaa value baan gelinayaa equal, waxaan leeyahay markaa wuxuu la mid tusaale ahaan one. Marka waxaan dhigayaa markaa semicolon. Hadda markaa waxaan qoray waxa weeyaan waa variable. Kadib waxaan qorayaa variableka loo yaqaana i ee aan halkan ku qoray ama bartan declarationkan ku sameeyey. Waxaan leeyahay hakad haddii uu ka yaraado ama uu la mid noqdo tusaale ahaan shan, waxaan markaas dhigayaa semicolon. Ida wixii ku jira waxaa leeyahay markaa increment. Markaa codekan waan sharxi doonaa. Laba bracket baan furayaa, deedna waxaa leeyahay markaa enter. Waayahay, kadib waxaan ku dhex qori doonaa markaa print waxa soo daabacmaya. Markaa waan sharxi doonaa codekii aan qoro. Ugu horreyn waxaa leeyahay markaa print waxa soo daabacdaa. Waxaan qorayaa markaa string kelmadda loo yaqaano hello, space baan leeyahay. Markaa wixii loo yaqaano interpolation ama inaan isku xidho qoraal string ah iyo variableka i ayaan kusoo xidhayaa. Kadib waxaan leeyahay markaa semicolon ugu soo dambeysiyey. Codekaas ayaa loo yaqaanaa for loop, waa nooc ka mid a markaa loopiska. Aan run gareeyo waxa dhaca markaasi aynu u sharxi karayno. Waayo, waxaad arkaysaa markaa hello one two three four five, shan jeer baan kelmadda loo yaqaano hello aan dib u soo daabacay. Haddii manual aan u qori lahaa, waxaan u baahnaan lahaa markaa inaan qoro wax loo yaqaano print, deedna aan qoro hello comma. Marka haddaan doono hello one baan idhi, deedna markaa waxa weeyaan two three four five. Markaa shan jeer baa codekii aan qorqori lahaa, haddana waan bedbedeli lahaa. Marka waqtigii codeka repeat aan kusoo celcelinayo ayaa markaa waxa weeyaan loopku iga caawinaya. Marka ugu horreyn iska soo masaxo codeka. Haddaba aynu sharaxno codekani. Ugu horreyn for waa syntaxka markaa ku bilaabmayo. Kadib waxaan qorayaa markaa declaration, variable baan samaynaya loo yaqaana integer i. I markaa iteration baa loo soo gaabsaday. Marka waxa weeyaan wixii aad doontaad ka dhigi karaysaa. Kelmadda qasab maaha markaa variableka loo yaqaana i inaad qaadato, laakiin x baad ka dhigi kartaa, number baad ka dhigi kartaa, whatever wixii aad doonto ka dhigi doontaa. Laakiin simple variable sida caadiga loo qeexi jiray baynu qeexnay. Variableka maxaa ku jira? Number one ba ama hal baa ku jira variableka. Deedna condition baa ku xidhaya: haddii variableka loo yaqaana i uu ka yaraado ama uu la mid noqdo shan, haddii markaa uu ka yaraado shan ama uu la mid noqdo, ida wixii ku jiray, ida sida defaultka maxaa ku jira? One baa ku jira. Kana horeynu soo aragnay increment iyo decrementska, horeynu soo aragnay plus plus mar walba hal bay ku darayaan. Marka wixii ida ku jiray waxaad ku dartaa baan leenahay, hal baan leenahay ku dar. Marka markasta conditionkan buu check garaynayaa. Conditionka ilaa iyo intii true ay tahay ama yacni ay sax tahay, loop buu samaynaya, wareeg buu samaynaya, codeka ku xiga u gudbi maayo. Tusaale ahaan imika xagga dambe haddaan kusoo daawaco print, waxaa leeyahay markaa next line, matalan next line baan iska qoray. Haddaan run dib u siiyo, run without debugging aan idhaahdo, waxaad arkaysaa hello one, hello two, hello three, hello four, hello five, ilaa loopkii uu wareego. Marka ugu dambeysa next line markaasuu soo baxaya, yacni lineka ku xiga looma gudbayo ilaa loopku uu noqdo false. Waayo, goorma haddaba false noqonaya? Ugu horreyn variablekan sameeyey imika waxaa ku jira i, one baa ku jira. Uu check garay conditionkii. Conditionka markaa wuxuu noqday idu maadaama hal tahay waa ay ka yar tahay shan. Maxay conditionkaasi yahay? Waa true bay tahay. Markaa true hadduu tahay, markaa wuxuu kuusoo daawacaya codekan.
Kadib markaa one-na wuu deedna increment, deedna halna wuu ku daraya, deedna dib buu kordhi. Markaa mar walba hal baa ku darsamaya, hal baa ku darsamaya. Markaa one imika waa one, two, markaa two, haddana three, hal baa ku darsamaya, haddana wuu daawacmaya, haddana hal baa ku darsamo, four buu noqday, haddana wuu daawacmay. Marka ugu dambeysa waxay imanaysaa in bartan ay noqoto matalan i-du ay lix ay noqoto. Marka haddii six noqoto oo kale, maxaa imanaya? Variableka loo yaqaana i waxaa ku jira six, sababta halkan buu plus plus, marba mid baa ku kordhismaysay. Lixdu oo variablekan ku jira miyay ka yar tahay ama la mid tahay shan? Maya, waa false, been buu noqonayaa. Kadib buu markaa programkaagu forka ka baxayaa, next step ku xigana uu u gudbaya. Marka ilaa iyo conditionka aanu check garaynay, i-du miyay ka yar tahay shan? Iminka haddaan badiyo idhahdo i-du matalan waxaan geeyay 10 ama waxaa leeyahay 15, 15 jeer ilaa iyo i-da. Markaa mar walba codekan wuxuu inoo sheegay markaa mar walba increase, mar walba uu codekan akhriya halbaa ku kordhismaysa. Markaa kow, labo, saddex, afar, saas u waday. Markaa mar kastana wuxuu check garaynayaa conditionkan. Kadib markaa waxa weeyaan 15 jeer imika waxa weeye markay ka badato ee i-du ay matalan 16 noqoto, sida kolba loo kordhinayo, marka ugu dambeysa waxaa noqonaysa markaa i-du 16 baa ku jira, kama yara lamana mid ahaa 15. Sababtaa darteed markaa codekaasi false buu noqday, next line ku xiga ayaa loo gudbaya. Markaa for loopku qaabkaasi ayuu shaqaynayaa. Shaqada guud uu qabanaya waxa weeye markaa code marar badan waxa weeyaan aad manual u qori lahayd inuu si yaroo fudud waxa weeye markaa uu soo celiyo. Waxaan hadda eegi doonaa waxa loo yaqaana markaa backward for loopka, isagoo markaa waxaan soo tirnay one, two, three, increment baynu sameynaynay. Laakiin haddaad u baahanta waxa weeyaan back, dib baad u tirin karaysaa. Marka waxaad leedahay for tusaale ahaan, dee waxaa leeyahay integer i, waxaa ku jira imika leeyahay i-da five baa ku jira. I-du waxaan leeyahay haddii ay ka weynaato ama ay la mid noqoto one, waxaad samaysaa i-da decrement. Markaa minus baan leeyahay ku samee. Marka imika waxaa sameeyey simple, i-da imika waxa ku jira waa shan. Wuxuu barbar dhigayaa i-du miyay ka weyn tahay ama la mid tahay one? Hayo, shantu way ka weyn tahay halsha, hal way ka weyn tahay. Kadib markaa hadday ka weynaato taasi ay true ay noqoto, ugu horreyn wuu daabacaya, deedna markaa minus mid buu deedna ka goynaya. Marka waxaan leeyahay sida caadiga print, waxaa soo daabacdaa count down. Marka waxaan leeyahay count down, markaa soo tiri baan leeyahay. Kadib marka maxaan samaynayaa? Waa iteration. Marka waxaan leeyahay variableka i loo yaqaano iigu soo xidh. Kadib waxaan leeyahay markaa iisoo bahale, waxaan leeyahay run without debugging. Marka imika muxuu sameynayaa? Count down five, four, three, two, one, because waxa weeye markaa iminka minus minus minus, markaa decrement. Marka markasta shantii markuu daabaco, markaa markasta loopku sameynayo minus mid buu ka goynaya, markasta mid buu ka goynaya, ilaa marka ugu dambeysa i-du ay la mid noqoto hal, ama waxaan jeedaa i-du ay la mid noqoto zero. Markaa zerogu miyaa uu ka wen yahay ama la mid yahay hal baa imanaysa. Markaasuu deedna false noqonaya. Kadib markaa exit buu sameynayaa. Saas markaa loopka waxa weeyaan uu kaaga bahalisnaanaya. Marka basically qaabkaasaa loo sameynayaa loopka. Practical real world haddaynu ku eegno, qaababad baad u isticmaali karaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa tusaale ahaan haddaan doonayo integer baan sameynaya, tusaale ahaan multiplication tablekii baan samaysanayaa. Waxaan uga jeedaa integer number seven baan sameeyey. Marka waxaan leeyahay waxaad soo daabacdaa print, matalan kan waa qoraal caadiya, markaas kasoo daabacna waxaan leeyahay multiplication table of markaa numberkii baan deedna samaynaya. Marka simple sidan waa qoraal caadiya, waa string qoraalka. Marka waxaan leeyahay waa ciwaanun buu noqonaya. Multiplication waxaa soo daabacdaa table of number. Markaa isku dhufashadii tablekii la isku dhufan jiray xisaabta ayaynu markaa doonaa inaynu samayno. Si aanu markaa taa u samayno, waxaa leeyahay markaa for waxaad samaysaa integer i waxay la mid tahay baan idhi markaa i-du hal. Markaa waxaan leeyahay deedna i-du haddii ay ka yaraato ama la mid noqoto 10, waxaan leeyahay markaa i-da waxaad ku samaysaa plus plus. Waa for loopkeena caadiga, waxba kuma soo siyaadin. Waxaan leeyahay markaa waxaa soo daabacdaa kan qoraal caadiya markaan doonaya inuu soo daabaco. Waxaan leeyahay waxaa soo daabacdaa ugu horreyn, waxaan leeyahay markaa number oo ah waxa weye number seven, variableka datadii ku jirta number seven lagu dhuftay x. Markaa qoraal caadi, kan waa string caadi, waxba iskuma dhufanayo. Wixii ku jiray markaa value ku jiray baan leeyahay i waayahay equal. Marka intaas waa maxay? Waa qoraal sidiisa usoo daabacasmaya. Laakiin halkan baa markaa waxaa ka dhici doona marka waxa weeyaan inaan calculationkan ka sameeyo. Marka calculationka markastoo samaynayso maxaan isticmaalaynay? Haddaad variableka deedna brackets baad furaysaa. Waxaa leeyahay markaa numberka waa numberka variableka, waxaad ku dhufanaysaa iminka value ku jira i. Markaa simple waxaan leeyahay run without debugging. Maxaa soo baxaya? Seven times one. Marka intan waa maxay? Waa qoraal caadiya.
Waa tan dee numberka. Markaa seven, number seven buu mar walba soo qaadanayaa iyo valuega ku jiray wareegga sameynaya. Markaa mar walba one, two, three, four, five, maadaama markasta increment uu sameynayo, laakiin barta ay ka dhacayso isku dhufashadooda noqonaysa numberka dambe 17, 14 kaasu noqon. Markaa simple real world markaa samaynayso, casharada advancedka waan ku arki doonaa, laakiin waxa weeyaan qaabkaas ayaad u samaynaysa. Marka ka waxaa loo yaqaanaa waa multiplicationka marka real world aan ku samaynayno. Waxaa kaloo isagana jira laba keyword oo aad u muhiima oo inta badan loopska loo isticmaalo. Marka labada keyword baynu eegi doonaa. Labada keyword waxaa loo yaqaanaa wax la yidhaahdo break keywordka loo yaqaano and continue. Waa laba keyword oo markaa muhiima. Ugu horeyn break qaabka u shaqeynaya. Marka break haddaynu eegno sida caadiga ah, waxaan soo qaadanaya marka variablekeena caadiga, for loopkeena caadiga ahaa, integer baan deedna leedahay idu wuxuu la mid yahay baan leeyahay one. Deedna waxaa leeyahay markaa ida haddii uu ka yaraado ama la mid noqdo 10, intaas markaa waa iska caadi. Deedna ida plus plus way. Haddaba intaa markaan sameeyo, waxaan u baahan markaa if conditions baan isticmaalaya, anigoo markaa ku horeyn doono wax loo yaqaano break keywordskaaga. Break haddaba qaabka u shaqeynayso aynu eegno. Ugu horreyn waxaan leeyahay if, haddii waxaan leeyahay idu ay la mid noqoto number five. Haddii markaa idu ay la mid noqoto five, waxaan leeyahay waxaad samaynaysaa qoraal baan horta soo daabacaya si aynu arki karana. Waxaan tusaale waxaan leeyahay waxaa la helay number five ku waa la helay. Kadib waa inaynu joojinaa markaa stopping loop. Markaa qoraal iska caadiyo textikaas weeyaan, string caadiya, laakiin keywordka bartama deedna aynu dhigaynaa break way. Maxaa daba imika dhacaya? Ugu horeyn markaa bracketka iftu halkaas ku xidhmayaa. Waxaa kaloo isagana sii daabacaya wax loo yaqaano print, adhowna sharxi doonaa. Ugu horeyn waxaan qoraya markaa number, kadib waxaa leeyahay markaa variablekii ku istaagaya, markaa isagana aan qorayaa i. Markaa simple qoraalka waan sharxi doonaa, laakiin ugu horeyn aan run gareeyo. Waxaa leeyahay run without debugging. Maxaa dhacay? Number one buu tiriyey, number two, number three, number four. Qoraal baa deedna soo baxaya, phone waxaanu helnay number five, deedna stop. U fiirso, loopkeenu ilaa 10 buu wareegayay. Marka waxaanu ka doonay sida caadiga ah ilaa one ilaa 10 inuu soo daabaco, laakiin haddii aan doonayo koodhkayga inaan meel ka mida aan joojiyo, waxaan markaa sameeyey variablekii. Waxaan idhi tusaale ahaan condition marka waxaa if, haddii ida valuega ku jira ama qiimaha ida ku jira ay la mid noqoto five. Kelmaddan kan waa iska qoraal, matalan waynu comment gareynaa si aynu dareemi karayno. Dib aanu run gareeyo. Simple, wuxuu ku istaagayaa one, two, three, four. Markii deedna five la gaadhay, automatic markaa wuu istaagaya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay break keywordkan loo yaqaano break, haddii conditionkaasi uu true noqdo, idu ay la mid noqoto five, automatic marka waxa weeyaan programkaagii exit boost uu istaagaya, loopkii deedna waa laga baxaya. Marka kaasaa loo yaqaana waxa weeyaan keywordka ugu horreeya loo yaqaana waa break. Marka qoraal yar si aanu garan karayno, matalan markaa inta badan waxa loo isticmaala marka aad doonayso value inaad shay check garayso. Loop baa wareegaya, deedna waxaad doonaysaa tusaale ahaan magacyo, matalan 100 magac baad wareegay, qof baad doonaysaa inaad kasoo dhex ogaato ama tiraad doonaysaa inaad ka dhex ogaato. Waxaad leedahay if, haddii ida wixii ku jira tirada ay la mid noqoto, waxaad samaysaa programku loopku ha istaago. Marka keywordka waxa loo yaqaanaa break, meeshii aad doonayso ayuu ku istaagaya. Marka tusaale ahaan one, two, three, four ilaa 10 baynu haysanay inuu wareega baa laga doonayay, laakiin haddii five uu la mid noqdo, automatic markaa programkaasi ha u istaago ayaa markaa waxa weeyaan soo baxaysa. Waa keywordka labaad isagana muhimka wuxuu noqonaya markaa kaas wuxuu noqonayaa waa break. Keywordka labaad isagana muhimka, ugu horeyn markaa inta waan deysanaya for loopka, laakiin qoraalkan dhexoodhan sidaan u fahmi karan waan iska soo xidhayaa. Isaga markaa waxa loo yaqaanaa continue. Break wuxuu sameynayaa loopkaaga oo dhan buu joojinayaa, deedna exit uu ka baxaya marka yacni ay true ay noqoto iftu. Laakiin continuegu isaga wuxuu sameynaya markaa waa uu skip garanaya, wax loo yaqaana skip. Markaa si aan u aragno, tusaale ahaan isla koodhkeeni hore isticmaalnaa, laakiin waxaa leeyahay if, haddii waxaa leeyahay markaa idu is equal la mid noqoto five, intan hore bay ka siman yihiin. Kadib waxaa leeyahay markaa print waxaa soo daacantana waa qoraal caadiya, skip matalan kelmadii uu skip gareeyey waa five. Markaa qoraalkan sharxi doonaa. Hadda waxaa leeyahay markaa continuous, continue baa markaa isticmaalaya. Taa macnaheedu markaa waxa ka dhiganta waxa weeyaan waa jump means waxaad ku boodaa to the next iteration ama wareegga ku xiga ayuu markaa u boodaya. Markaa si aan u garan karayno, halkana printerkeena aan kusoo qorto, waxaan leeyahay markaa number, markaa numberkii uu ka boodayey waxaan leeyahay markaa i, cafankii uu ka boodayay markaa printerkeena caadiga waay. Haddaba kani waa maxay? Oo continue imika isticmaalka, marka hore break ay ka ahayd. Break haddaba continue qaabka u shaqeynaysa inaan run garayno, run without debugging baan deedna leeyahay. Waxa dhaca soo fiirso. Ugu horeyn number one, number two, number three, number four, number five markaa waa skip garaynaya. Marka qoraalka ma imika dib usoo daabacmaya. Qoraalkan haddaynu isagana si lamid aynu comments ka gelino, deedna aad tiraahdo run without debugging, wuxuu sameynayaa one, two, three, four, laakiin five marka la marayo Means haddii i-du ay la mid noqoto five, continue. Numberkaa la taagan yahay means ka bood bay macnaheedu noqonaysaa. Marka four buu ka booday, waxaan jeedaa five buu ka booday, six buu markaa ka boodaya. Marka ka wax loo yaqaana continuegu wuxuu isagu shaqey wuxuu noqonayaa loopkii wuu sii wadayaa oo kama baxayo. Exit break wax weeyaan totally waa uu joojinaya shaqada oo dhan, laakiin continue shaqadu way sii soconaysaa, laakiin numberkii la doonayay conditionka lagu xidhay wuu skip garaynayaa ama waxa weeyaan meesha waa uu ka boodsiinaya. Marka one, two, three, four, five haddii markaa qoraal yaran ku qarxayno aynu barankaa printer aynu ku samaynana, run without debug inaad tiraahdo one, two, three, four, markuu maraya five-ka means wuu skip gareeyey, sideedna six iyo seven iyo eight iyo nine, ten buu saa ugu boodaya. Marka continue iyo break marar badan markaa aada loo isticmaala oo ay muhiim yihiin labadoo. Haddaba haddaynu doonayna isku darno oo hal project markaa continue iyo break inagoo isticmaalna aynu doonayno markaa aynu ka wada sameyno hal project aynu ku tijaabino. Markaa tusaalahan waxaan leeyahay markaa combine, waxaan isku dejinaynaa breaka and continue, labada keyword real world marka la joogo qaabka loo isticmaalo. Markaa practical yaro kooban ku isticmaalo. Matalan waxaan leeyahay for, waxaa leeyahay markaa integer i-du waxa ay la mid tahay one baan deedna aynu gelinay. I-du haddii ay ka yaraato ama la mid noqoto 10 baan deedna leeyahay i-da wixii ku jira sida caadiga ahayd plus plus. Intaa markaa mar walba lagu soo celceliya. Haddaba conditionka baan deedna isticmaala. Waxaa leeyahay if haddii waxaa leeyahay i-da oo qiimaha ku jira marka loo qaybiyo, marka percent baan isticmaalaya, marka loo qaybiyo labo ay la mid noqon weydo, not equal ay la mid noqon weydo zero, deedna bracket baan markaa furanayaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa i-da haddii marka laba loo qaybiyo hadhaaguu la mid noqo uu yacni not equal uu la mid noqon waaye zero, means numberkaa ka bood. Continue aan leeyahay. Continue marka saxay samaynaysaa waa uu ka boodaya. Marka wuxuu sameynayaa wixii loo yaqaanay waa skip odd numbers, means waa nambarada sida three iyo four iyo five, seven, nine, nambaradaas dhan wuxuu samaynaya marka uu skip garaynaya. Sababta waxa weeyaan matalan horta aan sii wadno. Marka waxaa leeyahay haddii kale kaas markaa continue baan isticmaalay. If waxaa leeyahay haddii i-du ay la mid noqoto eight, haddii taasna ay la mid noqoto eight, halkan marka waxaan ku isticmaalaynaa waxaa leeyahay markaa reached, waxaynu gaadhnay eight matalan. Deedna waxaa leeyahay markaa stop here, halkaa ku istaag. Waayo markaa sharxi doonaa koodhka. Deedna halkaan waxaan ku isticmaalaya break. Kadib waxa weeyaan kana muxuu sameynayaa baynu nidhi waa stop the loop. Area break wuxuu sameynaya markaa koodhkaagu stop garaynayaa. Waayo 40 isagana markaa waxaan gelinayaa sida caadiga. Waxaan leeyahay soo daawacma sida kale. Haddii kale even number, even waxa weeyaan nambarada tirada loo qaybin karo ayaa markaa even noqonaysa. Deedna waxaa leeyahay markaa i tira ee kedis iyo dhawan bay noqon jireen Soomaaliga, laakiin halkan waa even iyo odd. Markaa horta ugu horreyn aynu run garayno si aanu sharxi karayno maxaa dhacaya. Even number two ugu horreyn wuxuu check garaynayaa conditionkaagu haddii numberka i-da ku jira, matalan marka koowaad one baa ku jira. Onekii marka laba loo qaybiyo miyuu hara soo hadhayaa? Yacni haa buu noqonaya. Markaa means numberkaa waad ka boodaysaa bay noqonaysaa. Waayo number two baa imika i-dii ku jira. Two marka laba loo qaybiyo two miyay la mid noqonaysaa zero? Means haa bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan yacni keliya wuxuu inoo soo daawacaya nambarada marka remainderska, waxa weeyaan nambarada remainderskooda uu zero uu yahay oo keliya ayuu markaa waxa weeyaan inoo soo daabacaya. Nambarada kale ee aan waxa weeya markaas hadhaa yeelanaya waa uu ka boodaya. Markaa continue qaabkaas uu shaqeynaya. Markaa sababta inoo siinaya two, markaa threegi wuu ka booday, sababta threegi halba remainder noqonaya. Fourka wuu ina siinaya, fiveka waa uu ka boodayaa, waayo halba remainder noqonaya. Markaa saasuu wadaya. Waaye halkana break baynu ku isticmaalnay. Break markaa imika wuxuu naga caawinayaa loopku waxay ilaa 10 wareega bay ahayd. Haddii markaa loopkii imika waxa weeyaan haddii i-du ay la mid noqoto eight, means numberkii la doonayay waa la gaadhay, dadna halkaas ku istaagay. Markaa means continuegu numberkaad u baahantahay buu skip garaynaya ama uu ka boodayaa, halka break ay kuu samaynayso guud ahaan loopkaaga oo dhan ayuu joojinaya. Marka basically waxa weeyaan qaabkaas ayuu u shaqaynaya waxa loo yaqaano for loopka iyo qaabkiisa kala duwan keywordska loo yaqaano break iyo continue.